Waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland iyo qoyskii uu ka baxay, aabbihii, hooyadii, dhammaantood waxaan ka tacsiidinayaa geeridaa degdega ah ee ku timi Mustafe Ibraahim Aadan Cismaan. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Gacan ka gardaran ayuu ku baxay, xaqdarro ayaa lagu dilay. Waxaan uga mahadnaqayaa ummaddii tallaabada ka qaaday, bilays iyo dadweyneba, ee ciddii gacanku dhiglaha ahayd ama ka kaalisay ama soo qabatay ee keentay. Ninkii gacantaa lagu hayaabaa la leeyahay, isagana waajibkiisa ha. Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteenba haynaga siiyo. Sikiisii Ilaahay Cawad khayr qaba haydiin geliyo, inagana haynoo wada geliyo. Dembigiis iyo dembiga waalidiinteenba iyo dembiga ummadda oo dhan wixii inaga horreeyey Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay inagana ha isugu keen dembi dhaafo. Ilaahay ha isugu keen dembi dhaafo. Ilaahay ha isugu dembi dhaafo. Marxuumkaa u dambeeya aynu aasaynana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.